Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaameynaa meel kasta aad joogtaan. Sida maanta idin muuqato waa ani Caisha. Jimco wanaagsan ayaan idin leenahay. Waxaan soo marnay wadadaas halkaas idinkaga muuqata ee dhirka badan. Maadaama ay tahay maalin jimco ah, haddana maalin walba sidaan waa sameynaa. Haddana maantaan go'aansanay inaan idinla wadaagno.
Oo asxaabteena aan u sheegno.
Aad iyo aad.
Maadaama waxaan ku dhalay socodsiiye, aan hadda waaba daalanaya jaa, waxaan joogaa, waxaan ku dhahay tacbaan ah, tacbaan.
Haye.
Si kale ma ku fahmi kartiin asxaabi, tacbaan ah. Waxaan ku dhahay waa daal. Maxamed suu ii wareejiye maalin walba meeqa kilomitir miyaa uu ii socodsiiyaa ninkaan nafta ii keenay ba iga qabsatiino asxaabe, waa idinkiiga dacwoonayay.
Caisho waa dacwo, anigana dacwo ahay.
Hay, adi maxaa dacwo karta? Antayda waaba la gartay.
Taada waa la gartay, maxaa la gartaada?
Antayda waa isocodsiina, gaariya ii diidi sacaa dhahday. Socodka caafimaad badanay.
Saas waaye. Maalintii Caisho waxaa la socodsiiyaa 15 kilomitr maalintii, weliba maalin walba.
Asxaabe, naf waa igu jirta inuu waa ninku ay tashtay.
Ha, waa loo baahan yahay. Kow waxay ka bilowday 5 kilomitr. Habeenkaas waxaa waaye inay casho saxtaa way ka gaari weyday, ma fahantaa?
Daal dartiis wallahi. Socodka horta caafimaad waa Maxamed, runta hadda aad ula qabsaday. Waxaa ku dhahay ewel socod iska dhaafe, waxaan ku dhahay meel iska dhaaf, guriga marka adeeg soo gadana waa daali jir runtii. Hadda heer waxaa gaar suuq aa ku imaanayo inaan socdo oo aniga jeclaystaba habeenkii si fiican saa ugu hurdaayo. Laakiin guriga la iska walaa saxaabe, cudur waa kasoo baxa guriga, soo socda banaanka, soo aada, waxaan ku dhahay magaalka imaada, socodku imaada, gaari iska dhaaf, wala gaari cudur waaye. Marka maxaa leedahay oday Maxamed?
Ha, aad iyo aad. Marka hore subaxii aan socon jirnay, maadaama ay jimco ahayd gelinka hore oo anna aan shaqo aadin, gurigaan joognay. Laakiin hadda waa xilli duhur ah. Waxaa is iri maanta marka haddii ay soco weydo, birtoo ku adkaanaysa socodka. Marka saas daraaddeed soo jid. Marka hadda socodkii ay noo socdo, insha Allah waxaan rabnaa inaan halkaan kasii anfaqaadno.
Ilaa dukaanku roo socda inuu ku iyo
Inaan dukaanka inaan ku rabaa.
Waaba daalo walaalo, hadda isama maqashiin daaldaalka akhay Maxamed.
Ma waa loo baahan yahay. Marka asxaabta
Waa caatay, waa aragtaa, waa idhaaf markaas.
Maya, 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 maya. Hadda waxaa laga yaabaa asxaab badan oo jecel inay kula lugayaan inay yimaadaan.
Haa, oon challenge ku sameyno walaha.
aad subax wada baxdaan, Ani aad iga maaranto, adi asxaabtaas isla socotaan.
Habeenka xataa asxaabay runta asaa i orotay. Gurigeena wuxuu leeyahay meel oo lagu dheelo brooni oo kor guriga meesha ugu koreyso, qayb oo waxaa jirta oo lagu dheelo brooni. Habeenka wuxuu dhahaa soo baxa gurinay, waxaan ku dhahay naftaas ay keenta walaalo, waa igu dhibsataa umalaynaa cayilka.
Maya, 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 waa loo baahan yahay cayilka iyo caafimaad in la isku wado. Marka asxaabta ina kaxeeyahay, hadda waa soconaynaa, wadda dheer ina sugayso.
Waa yar nasta xoogaa.
Wadda dheer ina sugayso.
Xoogaa waa nasta hadda. Waxaan ku dhahay intaanba waxay ii tahay nolol awal jabsaasa asxaabay. Tan kala dana intuu iga hormaro wuxuu dhahay soo arag, soo arag, soo soco, dadkaasan gaarayna oo idhaa asxaabta ii galooy.
Haa, saas waa maahan.
Dad intee oo dhaweynba oo dhaweyn dadkaasan gaarayna, isaga xoog u tilaabsana ma aniga tartiibta u rucleynaa waa daala.
Haddana waxaan bilownaa haddana socodkeenii.
Dad badanaa socdaan jidka asxaabteeda.
Marka
Waxaan ku dhahay xoogaa waa iska yar xishoona karaal noqda.
Maadaama inta badan soo ha ha marka haddana dad waxaa jira inta badan shaki iska qabo ood muddaba hadday kaamirada ku dhacdo inay ay isleeyihiinba balaaya madaxa lila gelin rabaa. Marka inta badan waxaan tixgelinaa dadka haddaan aragno inaysan raalli keenin ama ay dhibsanayo inay kaamirada ku aadayso, xataa ayada ku aadayn, hadda annaga nagu aadan tahay. Ee dadka qaar waxaa laga yaabaa inay isdhahaan kaamirada xaggee ku aadan tahay. Marka maasha Allah, asxaabta wayna kana Caisha eygaas xagga mar xataa ka cabsanee.
Xal xitaa walaa anagoo socon Maxamed iga iga qab, iga qab, asagaas iga aadinaa saxaabteeda koodan soo qariyo kadib anaa yimaado taaganahay.
Marka asxaabta
Geesinimadeeda ma ka heshan asxaabta?
Ya salaam.
Fiir dadkaas u socdaan abuu Allah.
Ha, dadkan oo kale la rabo inay u socoto ya.
U socon hadda waxaa ku dhahay orod bilaaba.
Hay.
Misoo gaaraysa sidaas ma iga yaabtaa walaalaysaan muu maleyneyna marka dhacda waxay
Hay, diyaar waa.
Gaariga maxaa mararka waxaa lagu soo leexiyey marka ama ka dhacdaa intaan dhan iyo xambaaro Maxamed, intaan oo caag oo qabtaan ma xambaarsadaa.
Intaana Ma qaadi kartaa?
Ha. Intaasoo caag xambaarsana jidka la maraa.
Macquul maaha. Marka asxaabta wada soconaynaa ahey.
Waxaa idin leeyahay asxaabteyda waa idin jeclahay. Horta waqti badan waa isku weyn ani Maxamed, maanta jaanintaa lagu haya ninka.
Haye.
Soo qabta asxaabay, ninka waa sii baxsan way kaalkiida Sameynayna hadhow sanaday ku gaartaa.
Asxaabe, adduunya mashquulkiisa, laakiin hadda insha Allahu dib aan soo laaban doonaa. Waxaan rabaa marka in asxaabta weydiiyo muuqaal noocee ah. Kaamirada sii socota yaa la arkinaa.
Marka daba ordi kara aniga gadaal carara.
Marka asxaabta, muuqaal noocee ah ayaad jeceshiin ani Caasho inaan halkaa idinku soo duubno? Qaybta commentiga nagula wadaaga. Haddana
Waa jecelnahay wallahi asxaabteena inaan farxad la qaadano, inaan waqti badan la qaadano waa jecelnahay.
Sax.
Waxaa idin leeyahay asxaabay, idinma iloobi, laakiin mashquul adduunya, aniga saaxiibkii jaanis ku weyna yaala.
Sax, insha Allah hadda dib aan soo laaban doonaa, muuqaalo xiiso badan ayaa idinla wadaagi doonaa. Waxaa laga yaabaa qofka daawanaya muuqaalkan inaan marayno gurigiisa hortiisa.
Waa laga yaabaa.
Fadlan qaybta commentiga nagula wadaag waddada haddii aad taqaano, haddii aad degan tahay.
Ama farta Soo taag.
Farta soo taag, intaba nagula wadaagi kartiin, waana mahadsantihiin. Hadda waxaan soo gelaynaa maalin ugu jaamka badnaa waddada, marka hore u socon doonaa.
Socon laami ama soo gudbisiyo xataa baa idinku filaha.
Waa yaabi lahayd.
Yaab leedahay.
Marka wada soconaynaa insha Allah hay asxaabta.
Ugu dambeyn waa imaan dukaanka asxaabteyda qaaliga si iisu daalsiinaan kula usu orda usu orda anoo miisuuraya imaaday inta runti hadda xataa weli ma nasan maxay xoogaa nasana istaagta oo iidiidiin.
Maadaama asxaabta xasila hadalka intuu kulul yahay, Soomaalidu waxay tirahdaan geesa lo-da kuleel, geesa lo-ad kuleelkaa lagu gooyaa, haddii mamada qaldantana ayagana aa lagu gooyaa.
Lagu
Marka waxaa tiri maadaama hadda timaadeen, intaysan macaamiishii iyo kastamka aysan dukaanka soo gelin, asxaabta u sheegay inaa naba timaadeen. Ugu dambeyn Caasho ay timaaday, si loo soo socodsiinayo, loo soo burinaayona sidaas arkeen. Maraan rabay inaan waddo dhexdeeda inta aan kasoo hormaray idinla wadaago, haddana maadaama waddada aysan waxankeedu badan yahay, buuqi badan yahay, isu socodki badan yahay, haddana ay tahay maalin Jimcaha, dadka dhan soo wada baxeen, haddana waxaan tiri macquul ma
Anaa ahay waa adiguna hadda ay orod runti yani aragtid loo soconay mogta ana tartiiba iskaga soconaa marka adiga tunka shitay waxay bahashaan isku qariyaan.
Maya, ani asxaabta mogtahay waxaa waaye daacadaa iska ah, runta waxaa waa ma qari karna.
Ana intiin keenaya.
Haa, marka asila asxaabta u sheeg. Marka asxaabta sharafta leh, muddo dheer
Asaga waa kugu daa socodkaaga ku daalaa asxaabi, yani tartiiba u socotaa kuwii aniga xoog inoo socdo anima iifaanaya ma ogi. Mar kale ba hadda kadib waxaan rabaa inaan marka asaga keligiisa marka ma u soconaya anaa ogi inaan kasoo daba dhunto asxaabi, aan kaamira kasoo daba qaatay idin xisaabo waan ku daalaa aniga keligay markaan dukaanka 5 daqiiqaan ku gaaraa soo anigana
Haa, candhuuftii la tufo oo qalalina imaada aniga.
Waxaan ku dhahay had kadib kaamira kaasoo daba qaadanaya dhahay, markaasaan si toosh camal kugu ifnaa luuqa markaa hore soo socotid gadaal kaga daba istaaga. Asxaabi, ma aragtiin daqiiqadaha xataa asxaabta ku qaadanaa runtii.
Diyaar waan awoodi
Waa awoodaa awood aniga shan maqal ii tira anigaba taqaaninba shan maqal ii tira shaqo kalaba ma qabti waxaa umalaysa dembi baarixna aan camal waa ku daba soconaya ee asxaabta mishaar ma igu siinaan.
Diyaar waa, ayagaa laga rabaa inta mushaar ku siin karaan inay kusoo qoraan.
Ahaa, ay mishaar igu siinayaan markaas waxay jiraan ku dhahay waa ka daba qaadanaa baasha kaamira.
Diyaar waaye. Marka asxaabta sharafta leh, horta waxaa isugu keen dambaysa waqti dheer anagoo sidaan wada fadhino oo waqti wada qaadanayno, halkaan idinkula wadaagayno, maadaama mashquulka iska badan yahay, howl adduun iska badan tahay, waxaa waaye haddana maanta
Idinma ilooba, waa idin jecelnahay asxaabteena quruxda badan. Wiilkii waa idin xiisanaa mar walba, niyadan iyo qalbiyadan waa idinku haynaa, laakiin waxaan ku dhahay mashquul adduun ana ciyaalkii waxaan ku dhahay wixii dugsi aadaa iyo wixii iskuul aadaa mashquul isku gala. Maxamedna waxaan ku dhahay howlihiisana iyo shaqadiisana isna mashquul Guriga soo daalanayso maana anisa iskugu daba wareegana guriga anaa daalanaya waa horaa video sameynaa saxaabi.
Aad iyo aad. Insha Allah hadda kadib waxaan rabnaa budgetka inaan iska bedelno.
Oo waxka idin sameynaa video idinkugu soo sameyno oo waxaan ku dhahay asxaabtiina ugu farxino oo farxad qurux badan la qaadano. Markaasaan qof ah aan soo weerarooyaa.
Abu cabsida intaas la eg. Marka asxaabta, dhib mala, Caasho ku qaadanayna nalka waxaa waaye waa yaraa malaha korontada la iga maanta. Marka asxaabta sharafta leh, channelkan wax badan ayaa daawanayseen, muuqaalo kala duwan ayaa daawan jirteen.
Caaisho ay ku tahay caawirtug markaa marka laabanaya.
Hore aan ka eeg. Marka asxaabta, maadaama muuqaalo badan oo kala duwan aad inta ka daawan jirteen, muuqaalkee aad u xiistay inaad mar kale daawato, isaga oo live ah ama isagoo cusub?
Daawato oo video kiiga soo sameynaa.
Qaybta community-ga ayaa nagula wadaagi kartaa.
Fikirkiina, insha Allah.
Dhaliil, talo iyo tusaalo qaybaha community-ga nagu reebi kartiin. Maxaa jeceshiin inaan channel kusoo kordhino? Maxaa jeceshiin inaan ka reebno? Intaba xur aa u tahay. Maanta chance aa haysataa, halkaas ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Su-aal haddaad qabtana qaybaha community-ga ayaad nagula soo wadaagi kartaa. U ballan qaadaynaa.